Laynagu garta calankaay sangeestu ku gaadhan tahay, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta salguduudanon gogol doonahayn, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow, waa wax dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta maantay galladinoo soo gashay, gobanimadayada guuloo wadkay. Maantay galladinoo soo gashay, gobanimadayada guuloo wadkay.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii muuqaalka bulshada oo maanta idinkaga imanaya afaafka hore dooxada Sii Xawle ee gobolka Sool. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa maanta nimcooyinka Rabbi uu dhigay deegaankeenna, gaar ahaana gobolka Sool. Dooxada Sii Xawle waa dooxo aada u qurux badan. Haatan waxaan ku sugannahay afaafka hore ee dooxada Sii Xawle. Waxaad arkaysaan dooxada inay daaqayaan xoolo kala duwan oo ka kooban ido, riyo iyo dameero. Waa intay indhahaygu qabanayaan. Waxaa kale oo guud ahaanba soo rogmaday togaga mara ee dooxada Sii Xawle. Waxaa si toosa hal mar u wada kulmaya jabaqda ay samaynayaan biyaha iyo shimbiraha dhirta korkeeda saarani. Waxaan odhan karnaa waa jawi aada u qurux badan, qof nasiib laana halkan oo kale maanta yimaada. Aniga laftarkaygu waxaan ka mid ahay marsida maanta ee afaafka hore ee dooxada Sii Xawle.
Geel jiraan gaajadu karayn, waa waxaa dhulkeena u gaare. Laynagu garta calankaay sangeestu ku gaadhan tahay, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta salguduudanon gogol doonahayn, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta maantay.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii muuqaalka bulshada. Welina waxaan dhex mushaaxanaa afaafka hore dooxada Sii Xawle. Haatan waxaan dhex taaganahay meel biyuhu ay ku joogsanayaan ilaa canqowga. Dayrtu waa dayr aad u barwaaqa. Soomaalidii hore dayrahan oo kale magacyo bay u bixin jireen, waana runtii dayr aad u maanshaysay guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa kaloo jirta in deegaanada bariga fog ee gobolka Sool wixii bari ka xiga iyo sidoo kale galbeedka Somalilandba ay ka jiraan abaaro baahsani, iyadoo gobolka Sool deegaanadiisa kala duwan ay soo gaadhayaan hayaamo ka imanaya galbeedka Somaliland iyo bariga fog ee gobolka Sool. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadyowga aan weli iyagu roobka helin amba sidan aan u nimcaysan in Ilaahay mid khayr qaba uu siiyo.
Jiraan gaajadu karayn, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta kaaysangeestu ku gaadhan tahay, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo
Odhan karo waa kontameeyo inuu meesha marayo. Waxaad aragtaana waxa u raran awrkii geela la socday. Awrka waxa ku raran waxoogaa saan u arko sonkor ah oo ragga geela la socda amba raaca ay karsadaan. Xilliga kan waxaan odhan karnaa raashin badan looma baahna oo awrka sonkorunbaa ku raran, waayo caanahooda. Geelu horaa loo yidhi waa doontii saxaraha, waana xayawaanka kuwa xayawaanada la dhaqdo kuwa ugu adkaysiga badan buu ka mid yahay. Geelii waa sii tallaabay oo waynu aragnaa inanka geela wadaa wuu ii diiday inaan geela gudihiisa kaamarada ku duubo. Marka geelu wuxuu leeyahay, walow uu caana iga siiyo, aad u mahadsan yahay, wuxuu leeyahay caano aan wax loo dhigaa jirin. Ninkan aad arkaysaan waa garhwadeenkii geela, inankii geela waday. Hore buu geelii ula gudbay. Odaygani waa odaygii geela waday. Adeer, geelani xagee buu ka yimi? Ma xoolaha soo hayaamayba mise waa geelii deegaanka?
Maya, geela.